بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 692 عن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم: أخبرني بعمل يدخلني الجنة. قال: تعبد الله ولا تشرك به شيئا، وتقيم الصلاة، وتؤتي الزكاة، وتصل الرحم. رواه البخاري ومسلم. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 14-kii bishii 12aad Dulxija sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 10-kii bishii lixaad sanadka 2025-ta. Waxaanu ka soo noqonnay bifadlillaahi wa xamdihi, waxaan ka soo noqonnay ciiddii Ciidul Adxaa ee weyneyd. Wixii camaloo la sameeyeyna Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ama adaaxi la gowracay, ama soon la soomay, ama salaad la tukaday, ama adkaar la akhriyey, Ilaahay subxaanahu, ama xaj la gutay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ummadda u weydiinaynaa iyo dhammaantaanno inuu ka aqbalo camalkaas. Wixii dhintayna Ilaahay u naxariisto, wixii xanuunsanna Alla caafiyo. Cid kastana Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraadkooda khayra inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sahlo. Idan cashirkeennan waa fasixii ka soo noqoshadiisa cashirkii u horreeye wey. Ikhwat alislaam waliimaan, waxaan naftaydii naftiinaba u dardaarmayaa, shareecadeenna islaamku waa isxusuusin wey. Wax cusub oo soo degahaya iyo waxyi hor loo soo degi maahe, wixii yaallay ee la yaqaanay ama jaahil laga ah oo dib lisu xusuusiye wey. Waxaan jeclaystay markaa mar haddaan fasaxii ka soo noqonay ciiddii, bishan aan ku jirana ay bishii Dulxijo ay tahay, sanadka u dambeeyey bisha sanadka islaamka bishii 12aad ee u dambeysay ay tahay, bisha nagu soo fohaysana ay tahay Muxaram, ama dadku Soomaalidu zake u yaqaanaan, in badanna laga yaabo inay xoolahoodu ku jaango-an yihiin oo sanadka kowgiisa ay zakada bixiyaan. Qaarna waxaa laga yaabaa inay dadku in badanna Ramadaanka inay la beegsadaan baa dhici karta. Ayaan jeclaystay inaan bal zakada iyo ahmiyadeeda inaan wax yar iska baraarujinno. Maaragtay, qofka kitaabkii Almuntakhab haysta wax badan buu ku arki, laakiin kow iyo laba iyo saddex inaan ka soo qaadanno intaasaan jeclaystay, oon zakadii bal maaragtay dhowr beri, dhowr xadiis, saddex iyo afar xadiis aan zakada ka qaadanno. Ahamiyada weliba inagoo rakisayna ahamiyada ay leedahay, maxaa ahamiyada iyo fadligeeda iyo darajada iyo mansilada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhigay zakadu, inay rukn min arkaan islaam ay tahay, shanta arkaanulislaam ay ku jirto. Xagga bixiskeeda iyo tafaasiil badan bay u baahan tahay, waqti dheer bitaa iyadu u baahan tahay, kama wada gaari karo. Wixii aan ishaari karaan ka ishaarayna. Marka maanta waxaanu qaadanaynaa xadiidka koobaad oo ku saabsan mawduuca zakada. Ikhwatii filaahi, saan ogsoonnahay zakadu waa rukn min arkaan alislaam wey, arkaanta islaamka ee shanta ah rukniga saddexaad wey. Shahaadateynka u horeeya, salaada ku xig, tawxiidka u horeeya, salaada ku xigta, zakada ku xigta. Soonka iyo xajkaba way ka horeysaa, soonka iyo xajkaba way ka horeysaa. Saa darteed fadaa'il fara badan iyo qiimo badan bay shareecada islaamku ay ku sheegtay. Haddaan wax ka yar taabanna fadaa'isha ay zakadu leedahay iyo qiimaheeda ay leedahay, qodobka koowaad horta waa annaha rukn min arkaan islaam wey, arkaanta islaamka ruknigii saddexaad wey, ruknigii saddexaad wey. Sidoo kale in badan oo ka mid a salaada qur-aanka markii la sheegay zakadana waa lagu xijisiiyaa, annahaa maqruuna, had iyo jeer salaada ayay la xidhiidhaa. Sidoo kale fadaa'isha iyo fawaa'idda ay leedahay waxaa ka mid ah tadhiiru lmaali wa ziyaadatu lbarakati fiihi. Maalka way daahirtaa, oo mar haddii maalkii zakada laga bixiyo daahir buu noqonayaa, barako iyo wax badanna way u ziyaadinaysaa. Sidoo kale fawaa'iddeeda waxaa ka mid a annaha taziidu aliimaana waalajra walthawaab lisaaxibiha. Qofka zakada bixiya ajir iyo thawaab fara badan ayuu sababkeeda ku helayaa. Faa'iidada kaleo ay leedahay waxaa ka mid ah Annahaa tudahiru annafsa min altamaci walshuxi walbukhli walanaaniya. Qofka zakada bixiya waxay naftiisa ka dahiri damaca faraha badan iyo adduunye jacaylka faraha badan ee ku jira iyo bakhaylnimadka iyo gacan adayga iyo anaaniyada, wax kastaba inuu asaga keliga ku ekaado uu jecel yahay. Waxaasoo dhan zakada ayaa kaa dhaqaysa. Faa'iidada ay leedahay waxaa kaloo ka mid a annaha tuqaribu alcabda ilaa rabbihi. Saaxibu zakaat, zakadaa bixiskeeda Ilaahay buu maaragtay, Ilaahay bay u dhoweynaysaa. Waa daaco Ilaahay loogu dhowaado wey, Ilaahay bay u dhoweynaysaa. Faa'iidada kaloo ay leedahay waxaa ka mid a zakadu ana Allaha subxaanahu wa tacaala yamxuu biha alkhadaaya, gafafyaalka iyo dunuubta Ilaahay ku dhaqaa, sida xadiidkeenna nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka nabigu yidhi: asadaqatu tudfiu alkhadi'a ama tudfiu alkhadaaya, yani sadaqadu waxyaabaha khata'a ayay damisaa. Faa'iidada zakada ay leedahay waxaa kaloo ka mid ah dafcun, annahaa dafcun lixaajati alfuqaraa, dadka fuqarada ayay baahida ka saartaa. Markii qofkii zake la siiyo, wax fiican la siiyo, baahidii hayse way ka tiraysaa ama way ka khafiifinaysaa. Idan waa kaalmo weeye. Qodob kale ee fawaa'idda ka mida annahaa taqwiyatun lilmuslimiina, zakadu waa taqwiya lilmuslimiina wa rafcun min shan maaragtay sha'nihim. Zakadu muslimiinta kor bay u qaadaysaa, way xoojinaysaa, taqwiye wey, xoog bay ku yeelanayaanoo kii dhaqaalaha lahaa markuu zakada bixiyo, faqiirkii xooluu helayaa, kii kalena xoolihiisi baa Ilaahay u barakaynaya. Marka awood iyo waxa meeshaa ka soo baxaya iyo waxa la yidhaahdo xaalkooda oo kor u kaca. Sidoo kale zakada fawaa'ideeda waxaa ka mid ah fiiha isaalatun lilaxqaadi waaldagaa'in alatii takunu fi suduuri alfuqaraa. Zakadu waxay tirtirtaa had iyo jeer dadka fuqarada ah iyo dadka maalqabeenka ah xasaasiyad baa ka dhexaysa, xiqdi iyo xasad iyo waxyaabo fara badan oon fiicnayn. Zakada markii la bixiyo, waxyaabaha dadka fuqarada quluubtooda laga yaabo qaarkood inay ku jirto xiqdi iyo cuqdad iyo u qabaan dadka tujarada ah, waxaasoo dhan bay dhaqaysaa, waxaasoo dhan bay dhaqaysaayoo maxabo iyo kalgacayl bay dadka dhexdooda dhigaysaa. Leanno ninka qaniga markuu zakada bixiyo, fuqaradii masaakiintii baa jeclaanayaan, marka cuqdad iyo xasad u qaadi mahayaan. Sidoo kale zakada bixiskeeda waxaa ku sugan tawsica iyo wabastun lilamwaal, xoolihii oo la maaragtay la beekhaamiyey, oyna ku ekaanin aydil maaragtay khaasa bes ayna ku ekaanin. Ninkan maalqabeenka markuu zakada bixiyo, fuqaradii xoolay helahayaan, idan maalkii baa faafahaya, xoolihii dadkoo dhan bay wada gaadhahayaan wey. Ixtikaar iyo dad khaasa ma noqonayso oo haddiina dadku zakada bixinin in mujtamacii qayb ka mida besan baa xoolo gacanta ku haynaysa, inta kaleo dhan waxaynu ahaanayaan fuqar. Laakiin markii zakada la bixiyo, xoolihii way wada gaadhayaan, mujtamacii oo dhan ayuu xoolihii ay wada gaadhayaan. Idan marka dadkii marka waxay noqonayaan dad wada maalqabeena oo baahidoodii ay daboolhayaan. Sidoo kale zakada fawaa'ideeda waxaa ka mid a annaha tuballiqu alcabda mansilata maaragtay asidiiqiin washuhadaa. Zakadu waxay gaadhsiinaysaa qofka zakada bixiya saaxiibkeeda mansilata ashuhadaa wasidiiqiin bay gaadhsiinaysaa, sida naska calayhi salaatu wasalaam nabiga uu noo sheegay. Idan ikhwatii fillaahi, intaasoo dhan zakada waxaa ka mid a fawaa'ideeda annahaa sababun min asbaabi dukhuuli aljanna, asbaabaha jannada lagu galo ayay ka mid tahay, acmaasha qiimaha badan ee qofka jannada geysa. Idan intaa iyo ka badanba faa'iidada ay zakadu leedahay weeye. Saa darteed ikhwatii fillaahi, waxaa nalooga baahan yahay qof kastaoo muslimahow ama xoolo lahow ama lahaanin inaad barati zakada, arka maaragtay shuruudaheeda, maalkay ka waajibayso, cidday u waajibayso, waxa laga bixin lagaa raba ee in zakada aad maaragtay aad barsantiga la raba inaad bixisi, waxaasoo dhan inaad ogaati baa lagaa raba. Shayga cibaadada aqoon bay ku fiican tahay, cibaadahana aqoon lahayn ma dhadhamayso. Intaa markaan kaga gudbo fawaa'ideeda iyo qiimaha ay leedahay, xadiidka macnihiisa haddaan usoo degno, Abu Ayub Alansaari radia Allahu tacaala canhu wa ardaa, Khaalid binu Zayd marka Alkhasraji Alansaari, saxaabiga jaliilka Abu Ayub, Turkiga ayuu ku xabaalan yahay, Istanbul dusheeda, weliba magaalada Istanbul dhexdeedu hadda noqday masaajid maaragtay Masjid Ayub la yihahdo Abu Ayuub Alansaari la yihahdo ayaa laga dhisay baa li meeshiisa. Laakiin waagii hore wuxuu Istanbul furashadeeda korkeeda iyadoo lagu duulay wuu ku dhintay, laakiin magaaladii baa hadda gaadhay dhahan Istanbul wey. Halkaasi saxaabatu rasuulillahi, raggi reer Madiinaha, Istanbul buu ku xabaalan yahay. Intaa isagoo maaragtay licilaahi kalimatillah, kelimada Ilaahay inay sarrayso uu u socday buu ku dhintay. Yaa wuxuu leeyahay ninbaa, ana rajula, ninbaa, qaala linabiyi u yidhi sala Allahu calayhi wasalam, su-aal cajiiba buu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: "Rasuul Allah, akhbirnii, ii sheeg, bicamalin, camal ii sheeg, yudkhilunii, i geliya, aljannata, jannada i geliya." Riwaayad kale waxay ahayd: wayubaacidunii min annaar, naartana iga fogeeya. Camal jannada i geeya, naartana iga fogeeya, waa riwaayadda kale saxiixeynka aan ahayn, ii sheeg buu ku yidhi. Waa su-aal cajiiba wey, su-aal cadiim oo aad iyo aad u qiimo badan wey. Culamada qaar ba waxay leeyihiin waa Abu Ayuub Alansaari naftirkiisu ahaa, oo saxaabadu marka naftooda ismayna sheegi jirin, marka asaga qudhigiisuba ahaa bay leeyihin. Qaarkoodna saxaabi kale u sheegayaan. Waxay noqotaba, jawaabti waa kan nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Afar arrimood buu nabigu u sheegay. Acmaasha jannada ku gelinaysa way fara badan tahay, laakiin afar arrimood buu nabigu halkan ku sheegay. Kow, wuxuu yidhi: tacbudullaha, Ilaahay baad caabudaysaayo, walaa tushriku bihi shaya, waxba lama wadaajinaysa cibaadadiisa. Bimacnaa Ilaahay baad caabudi, laadaa naafiye, walaa tushriku bihi shay-an, oo waxna la wadaajin maysa cibaadadiisa. Bimacnaa cibaadadaad Ilaahay u keli yeelaysa, Ilaahay keligii caabud, wax cibaadada aad Ilaahay la barbar dhigtin oo la wadaajisanayayna jirin wey. Idan waxdaaniyatullahi subxaanahu wa tacaala, ifraadullahi subxaanahu wa tacaala bilcibaada, inaad Ilaahay cibaadada u keli yeeshi ood ka fogaati shariik inaad cibaadadiisa, uluhiyadiisa iyo rububiyadiisa iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa inaada cidna la wadaajinin, waa qodobka koobaad wey. Waa tawxiidkii weeyaan. Asagaa islaamka lagu soo galaa, asagaana naarta lagaga badbaadaa. Islaam aana tawxiid lahayn islaam ma noqonayo qof. Masalada labaad oo nabigu kusoo xijisay wuxuu yihi: wa tuqiimu salaata, salaadana waad ogeysa. Waa halka laisu fadhiya meeshan wey. Wa tuqiimu, nabigu Muusa dhin wa tuaddi, adaau salaad nabiga Muusa dhin. Fii farqi bayna aladaa waaliqaama. Iqaamada qur-aanka u fiirsada, intaad qur-aanka akhrinaysaan adaau salaad ma arkaysa, waxaad arkaysaa iqaamatu salaad baad arki. Maxaa yeelay iqaamada ayaa ka mug weyn addaha. Adduhu waa inaad sii jeesato oo tukati, ama ha ka ansaxda ama yayna asixin, laakiin iqaamadu way ka guda weyn tahayo, arkaanteeda iyo shuruuddeeda iyo waajibaadkeeda iyo khushuucdeeda iyo waxoo dhan inaad iyo dahaar inaad u dhammaystirti baa lagaa rabaa. Intaasoo dhan markaad u samaysay baa laleeyahay salaadii waa la oogay baa la dhimanka iqaama. Idan iqaamadaa ka xoog weyn, iqaamadu way ka shaamilsan tahay. Waa salaada waxay u baahnaydoo bijamiici mutadalabaatiha, wax allaale wixii salaada calaaqa la lahaayoo qurxinhayoo dhan inaad la timaadi wey. Arrintaana lama iman karti aqoon diineed haddaada u lahayn salaada. Idan wa tuqiimu salaata, salaadana waad oogi baa. Waxa weeyaan waa camalkii labaad wey. Camalkii saddexaad oo maxalushaahidkeenna halkan oo waxyaabaha jannada gelinhaya, wa tu'ti zakaata, zakadana waad bixinaysaa, zakadana waad gudanaysaa bal. Ka afraad waxaa li wa tasilu raxima, qaraabadana waad xidhiidhin. Rawaahu maartay Bukhaari, Muslim baa xadiidkaa soo saaray. Idan ikhwatii filaahi, afar arrimood, acmaasha jannadu way fara badan yihiin. Afar buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkan u sheegay: atawxiid, cibaadatullahi subxaanahu wa tacaala waxdahu, iqaamu salaat, itaau zakaat, silatu raxim. Afar camaloo aad u qiimo badan weeye. Saa darteed tawxiidkii, salaadii iyo zakadii iyo qaraabadoo la xidhiidhiyo. Culimmadu waxay leeyiin markii tawxiidka laga soo tago, limaada soonkii iyo salaadii looga tegey? Qaar waxay dhaheen inaan la farad yeelin baa laga yaabaa. Qolana waxay dhaheen meehe, nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka jawaabuhu siinhayo kolba qofka waxa uu ka arko. Marka waxaa laga yaabaa inuu qofka u arkay in ahmiyadda marka zakada inuu bixiya. Waxaa kaloo dhici kartaa layihi salaadu waxay u tahay waa ra'su acmaal albadaniya, acmaasha jidhka uu sameeyo ra'iiskoodu waa salaada wey. Zakaduna waa acmaal, waxa weeyaan acmaalulmaal, waa maalka maaragtay camalka maaliga wey, alcamalu lmaali wey, waa maal baxtiya weeyaanoo jidhka shaqo kuma leh. Salaaduna waa acmaal badani wey. Idan labadiibuu nabigu midana ka soo qaatay acmaasha badanigana salaaduu ka soo qaatay, acmaasha maaligaana zakadii ayuu ka soo qaatay. Waa labadii camale, badanka iyo maalka. Silaturaximna hadda waa camalkii asna waxaa weeyaan Qaraabada xidhiidhinteeda iyo wixii ku saabsan oo asna camal aad u qiimo badan oo isku xidhahaya dadka. Idan intaasoo dhan markii laga soo ururiyey, maxalushaahidkeenna waxaa weeye afartan arrimoodee nabigu uu yidhi asbaabaha jannada lagu galay ka mid tahay, yuu zakada nabigu ku soo daray calayhi salaatu wassalaam. Yani ninkaa weydiiyey yidhi: "Akhbirnii bicamalin yudkhilunii aljanna", camal jannada i geliya rasuul Allow ii sheeg. Afar buu u sheegay. Wa minha waxaa ka mid a azakaat baa ka mid a. Maxalushaahidka waxaan rabaa inaan idhahdo zakadu waa asbaabaha jannada lagu galo wey. Idan ikhwatii fillaahi, arrintaa aad iyo aad ha loogu fiidhoonaado oo ha la ilaaliyo zakada, oo qof kasta oo xoolahaada waanu arki doonaa, waxbaan maarata ka taaban doonaa inaad zakada inaad ka bixiso oo si fiican ooga bixiso, inaad ku dadaasho, aqoonna aad u yeelati. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo sideeduba maalka la rabo inay zakada laga bixiyo oo wakhtigiisa la ilaaliyo waa meeqa? Toddoba nooc weeyaan, toddoba sinfi weeye. Haba kala duwanaadeen oo shuruudaha qaarkood ha ku kala duwanaadeene, laakiin toddoba sinfi baa xooluhu zakadu ka go'daa. Toddobadaa wixii ka baxsan zake kama baxayso. Qodobka koobaad, mawaashi, xoolaha la dhaqdee nool, waana saddex nimcoolaydu, saddex weeyaan: geela, looda iyo adhiga. Waa xoolaha noole la dhaqdo, zaka maarata waa waxyaabaha zakadu ka baxda ku waajibta wey. Qodobka kale labaad, xoolaha labaad waa nabaataad, waxyaabaha dhulka ka baxa loo abuurto, ama zarac ha ahaado ama thimaar. Zarac waxaa la yihahdaa waxa markii la goosto wax ka hadhaya uu jir, macal geedkiisu ay baaba'ahayaan, sida waxaa weeyaan galleyda iyo wixii lamidka. Thimaara waxaa la yihahdaa waxa markii midhaha la gooye geedku uu soo hadhayo, sida cambaha ama maxaan jeeda ama timirta ama cinabka ama wixii lamida ama cambahaba, wixii markii la gooye soo hadhaya geedkiisaa la yihahdaa. Marka annabaataad, waxyaabaha bani aadamku uu beerto. Xoolaha saddexaad addahabu, dahabka. Midda afraad alfida, waa fidlada wey, silfarka, ayaguna waa waxyaabaha zakadu ay ka baxday ka mid tahay. Midda shanaad curuudu tijaara, ganacsiga noocu doonaba haba aado, ama xoolo nool ka ganacso, ama waxaad ka ganacsataa waxyaabaha bini aadamku xidho, ama waxa bini aadamku uu cuno, ama bini aadamku meelaha u seexdo, ama wax alla waxa bini aadamka qaado, naqliyaadka. Bimacnaa shay kasta oo ganacsi noqda, ganacsigaa qiim ahaan buu zakada oga go'aysa, curuudu tijaara la yihahda. Qodobka lixaad wamaa yuujadu min almacdini, waxyaabaha dhulka laga soo saaro oo macaadinta, walow ay culimmadu qaar ku khasisaan waxaa dhulka laga soo saaraya silfar iyo dahab hadduu yahay bay zaka ka go'i, laakiin waxyaabaha kale hadduu yahay zaka ka go'i maysa qaarkood leeyihiin. Waa masale marka lagu kala aragti duwan yahay macaadinta dhulka laga qodahayo. Qodobka u dambeeya ee toddobaad arrikaas, waxyaaba dad gaalo oo hore oo dhulka degi jiray ay dhulka ku xabaaleen oo maal haddii loogu tago, ayadna markaa zakada way ka go'aysaa. Toddobadaa sinfi ayaa zaka sidiisuba xoolaha laga bixiyaa: xoolaha nool, dhulka waxa laga abuurto, dahabka, silfarka, xoolaha ganacsigaa iyo waxyaabaha dhulka laga qodo, iyo waxyaabaha gaaladu dhulka ay ku xabaaleen oo ku bakaarteen oo kaga tageen, oo dahab iyo fidla iyo wixii lamidka silfara. Idan toddobadaa sinfi ayay zakadu ka waajibaysaa. Mid kastabana shuruud buu leeyahayo, maaragtay shardigiisa ayuu la rabaa qofku inuu raaco. Inahaasaan kusoo koobaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nuuna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Zakadu qof kastaba shuruuddiisii waktigay u bilaabatay inbuu fiirinhayaaye, bil khaas u ah ma jirto, bil khaas u ah ma leh. Nin kastaba xoolaha waktigay soo galeen iyo waktiga nisaabkiisa way u buuxsantay unbuu ka bilaabanaya. Bisha 12aad ha ahaato, midda koobaad ha ahaato, midda sideedaad ha ahaato, bishii u dhammaystiranto un wey. Dhinaca kale bilaha la ictibaar kale 12-ka bilood la fiirinayo waa bilaha islaamka wey. Midda gaalada zake laguma bixiyo, maxaa yeelay ictibaar male cinda shariica. Shareecadeenna agte, shareecadeenna ictira bilo uma taqaano, gaaladan waxay bilaha u yaqaanaan. Innaga bilaheenna waa qamari wey, waa habeenkii baan tirinaa, ayaguna maalinkii bay tirsadaan. Marka inahaasaan kusoo koobaya. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsunuuna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka ku celinaya. الحديث 692 عن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم: أخبرني بعمل يدخلني الجنة. قال: تعبد الله ولا تشركوا به شيئا وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصل الرحم. رواه البخاري ومسلم. هذا وصلى الله على نبينا محمد.
Wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.